Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka Xorriyo idinkaga imanaya istuudiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa si wada jira idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Siciid iyo Saamiye Mahdi Cabdile. Qodobada warka ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah:
Ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay maamulaha dugsiga sare ee Alsalaama.
Hal ruux ayaa xalay ku geeriyooday ceelka Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa.
Piers Morgan oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan dalka Ingiriiska ayaa ka tegay shaqadii u hayay telefishinka ITV.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa xayiraad ku soo rogtay goobaha waxbarashada.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo soo saartay jadwalka dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya.
Siyaasi Maxamed Orodmooge ayaa faahfaahin ka bixiyey khudbadii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey labada gole aqal.
Daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatan u diyaargarooba qodobadaasi qaar kaloo faahfaahsan. Ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay maamulaha dugsiga Salaama. Faahfaahinta warkaasna waxay noo eegaysaa wariye Najax Cali Carab.
Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay maamulaha dugsiga sare ee Salaama, halkaasi oo saaka ay ka dhaceen barnaamijyo kooban oo ay sameynayeen ardayda dugsiga sare ee Salaama. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa sheegay in ay baadhis ku sameyn doonaan sababta keentay inay ardaydu gadoodo, islamarkaasina ay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciddii ay ku caddaato. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad ee ka dhacda magaalada Hargeysa ee ay sameeyaan ardayda wax ka barata dugsiga Nuuradiin iyo dugsiga Salaama ee gaarka loo leeyahay. Najax Cali Carab.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa xayiraad ku soo rogtay goobaha waxbarashada. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Saamiye Mahdi Cabdile.
Wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqday in la xiro goobaha waxbarashada ee deegaanada maamulkaasi sababo la xiriira faafitaanka cudurka coronavirus. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in laga bilaabo Arbacada maanta ee ah 10-ka Maarso ilaa 18-ka bishan Maarso oo ku beegan maalin Khamiisa ay xirnaan doonaan goobaha waxbarashadu. Go-aankan oo la sheegay inuu qayb ka yahay fulinta talooyinka ka yimid guddiga loo xil saaray kasoo talobixinta hababka lagu yareyn karo faafitaanka cudurka coronavirus ayaa lagu amray bahda waxbarashada Galmudug inay u hogaansamaan. Piers Morgan oo ka tirsan wariyaasha ugu caansan dalkaasi Ingiriiska ayaa ka tegay shaqadii u hayay telefishinka ITV. Faahfaahinta warkaasna waxayna eegayaa wariye Ridwaana Bokor.
Piers Morgan oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan Ingiriiska ayaa ka tegay shaqada uu hayay barnaamijka Good Morning ee British Television ITV kadib muran ka dhashay faallo uu ka bixiyay xaaska Amiir Harry, Meghan Markle. Wariyaha ayaa barnaamij ka daadihinayay muddo 6 sano ah. Telefishinka ITV ayaa shaaciyay go-aanka uu shaqada uga tegay Piers Morgan kadib markii in ka badan 41,000 oo dacwadood laga gudbiyey faallada ku aadan Meghan. Barnaamijka Morgan uu tabinayay Isniintii ayuu Morgan ku sheegay in uusan hal kelmad ka rumaysan wareysiga Meghan siisay Oprah Winfrey ee ay uga hadashay dhibaatada maskaxda ee uu soo wajahday.
Siyaasi Maxamed Orodmooge ayaa ka hadlay khudbadii uu Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey labada golo aqal. Siduu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyey Warsame Cali.
Siyaasi Maxamed Orodmooge oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey khudbadii madaxweyne Biixi uu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka. Horreynba isagoo siyaasigu warbixin siinaya telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay saxafiga caanka ah Cali Saxafi iyo Xoriya TV iyo howlwadeenadeeda iyo dhammaan shaqaalaha TV-gaba. Waan aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa. Waxaan warbixin kooban aan idiga siinayaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey maalintii dhaweyto ee Isniintii labada gole baarlamaan, guurtida iyo baarlamaanka Somaliland. Khudbadaasi oo ahayd khudbad dastuuri ah oo sanad walba markay sanadku dhammaado Madaxweynaha qaranku hadba madaxweynaha joogaa oo uu jeediyo labada gole ee golaha guurtida iyo baarlamaanka. Khudbadaasi waxay ahayd khudbad ku soo beegatay wakti dalka ay ka dhacayso doorashooyinkii golayaasha baarlamanka iyo deegaanka ee dalka oo dhan. Nuxurka khudbadda marka loo daadego, khudbad waxay ahayd qiimale iyo qaayale. Khudbad waxay ahayd ka turjumaysay waxyaabihii soo dhacay sanadkii iyo wixii u qabsoomay xukuumadda iyo carqaladihii, maadaama dee sanad la marayo carqaladana way jirayaan dabcan, waxaa kaloo jiraya waxay noo qabsoomaa. Khudbadaasi guud ahaan waxay ahayd khudbad aad iyo aad iyo aad loogu riyaaqay, ka warramaysay xaalado fara badan, xanuunkii aynu la qabnay caalamka oo dhan ee COVID-19kii iyo sidii loo maareeyey ee xukuumadda uga hortagtay iyo wixii miisaaniyadii lacag ku baxay. Sidoo kale amniga oo isaguna ka ugu muhiimsan ee aynu haysano ah. Sidoo kale wuxuu ka warramay madaxweynuhu horumar ballaadhan oo la taaban karo oo socda oo Somaliland ay hiigsanayso. Horumarka madaxweynuhu ka warramay waxa ugu waaweynaa mashaariicda socota ee ballaadhan, dhammaystirka wadada Cerigaabo iyo waxa weeyaan Burco, in bilowga wadada isku xidhaysa Oodweyne iyo Burco, Burco iyo Hargeysa oo iyadana dhowaan la bilaabi doono. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka warramay wadada Saylac iyo isku xidhi doonta ama dalka Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal iyo Saylac isku xidhaysa, ama Lowyacdo iyo Boorama, wadadaa wax badan iyadana soo kordhin doonta. Iyo wuxuu sheegay madaxweynuhu ballan qaaday in sarfayinkeegii kusoo dhammaanayo sanad kadibna wadadii la bilaabayo si rasmiya. Waxyaabo badan oo aada iyo aad aynaan uga soo gayoobeyn oo waxqabadka madaxweynuhu ay ka mid tahay amniga dalka in la adkeeyey, ay ka mid tahay khilaafaadkii xisbiyada oo la xaliyey sanadkii hore. Waxyaabahaasuu madaxweynuhu ka warramay, waan ku bogaadinayaa. Waxayna ahayd khudbad sanadeed aada u wanaagsan. Sidoo kale waxay ahayd khudbad sabootinaysa golayaashii meesha ku raagay ee fadhiyey, iyada laftigooga way sabootinaysay. Waxay rajo gelisay dhalinyartii doonaysay doorashada cusub ee waxa weeyaan iminka musharaxiinta cusbaa ayayna rajo gelisay, oo uu sheegay madaxweynuhu sidii doorashadu ay sideedii iyo maalinteedii ay ku dhacayso. Madaxweynaha qaranku wuxuu ka warramay guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan wuxuu ka warramay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo mar walba ay dabada ay ka riixayaan inay xumeeyaan mar kasta oo ay wax inaga go-an tahay inay qarannimadeennii dib ula soo noqono, ay qarbooshaan oo laaqaan nimanka Xamar fadhiya ee dowlad kusheega ah ee baxrimiska ah ee aan dowlad aan magaaladoodii gacanta ku haynin ee mudaharaadkii iyo la kala garan laayahay waxa weeyaan dadkii caadiga ahaa. Ninkaa meesha ku raagay ee muddadu ka dhacday waad ogeedeen oo dagaalo badan buu inala galay, Ilaahay mahadi, laakiin mar walba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka guulaystaa.
ICJ, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayaa soo saartay jadwalka dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Siciid.
Maxkamadda caalamiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICJ ayaa shaacisay jadwal ku aadan dhegeysiga dacwadda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhegeysiga dacwadda uu si toos ah u bilaamayo 15-ka bisha Maar, waxaana dooda ku horeynaysa Soomaaliya. Sidoo kale ICJ ayaa shaacisay ayaa qaaday in wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda uu si toos u socon doono 15-ka ilaa 19-ka bisha Maars ee sanadka 2021. Jadwalka ayaa sidoo kale lagu muujiyey wareegga labaad ee dhegeysiga dacwadda in la iskugu soo noqonayo 22-ka Maars, islamarkaana ay soconayso ilaa 24-ka bisha Maars. Si kastaba, Soomaaliya ayaa dirsatay guddi gaar u ah oo ka qaybgalaya dhegeysiga dacwadda, kuwaasi oo haatan ku sugan magaalada Hayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed.
Daawadeel, intaas waxaynugu eeg war wixiina soo gaadhay oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Xoriya ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka si wada jira idinku daadihinaya waa anigoo Saamiye Mahad Cabdillah iyo Cabdiraxmaan Siciid. Intaan ku kulmi doono warkan warkayga xiga, waxaan ku dhaafinaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.